Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos kuna yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso, waa booskaas bannaan. Waxaa ka dhisan aas-aas oo dhagax ah, guri fillo ah ayaa in laga dhisa la rabay. Waa laba jidle sidaa u jeedaan, meel camiran oo magaalada dhexdeeda ah ayuuna ku yaalaa. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Huriwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Huriwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Soos. Xaafadda Soos waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn oo ay ka kooban tahay degmada Huriwaa. Waa xaafad aad iyo aad u camiran, xaafadihii hore magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaa hadda idiin muuqda waa derbigii isbitaalka weyn ee Soos oo ah isbitaalka ay xaafadda magaciisa ay qaadatay. Dhulkan marka isbitaalka dhabarkiisa ayuu toos ugu yaalaa. Derbiga isbitaalka iyo dhulka wax u dhexeeya ma laha, wadadan weyn ayaa keliya u dhexeysa. Walaalayaal, markaad joogtiin isgoyska Soos ayaa waxaa u soo leexanaysaa oo u socotay suuqa xoolaha dhankaaga midig. Markaad soo geshid waddada isbitaalka jidka ka sokeeya ayaa waxaa u gelaysaa waddo yar oo ka baxda dhankaaga midig, dhankaaga bidix aa dhahay, raalli ahaada, ama qiblada. Booskana meeshaas ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, laamiga waxaa ka xiga booskan isbitaalka Soos oo keliya ah. Derbiga ayuu toos ugu jeedaa, waa aragtaan. Marka laamiga waa uu dhow yahay. Dhismaha isbitaalka keliya ayaa laamiga ka xiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka dhulkaani ku fadhiyo, cabirkiisa walaalayaal waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir oo ballac ah iyo dhirirka oo ah 20 mitir. Soo dhowaada walaalayaal. Xagga cabirka waa dhul aad iyo aad macquul u ah oo dhul weyn ah. Waxaa weliba laga dhisi karaa dhulka noocan oo kale ah laba fillo oo filladiiba ay tahay 10 lagu dhufto 15, isla markaasina laga dhisi karo ilaa afar qol, laba musqul iyo jikadii. Marka dhulkan la gadayo xagga cabirka waa waasac, waa dhul qiyaastii laba boos ku dhow amaba laba guri si toosa looga dhisi karo oo ciriiri la'aan ah. Guri aad haddaad doonto degi kartid, kan kalena aad kireysan kartid ama sidaa doonto aad ka yeeli kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka qiimaha waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Si fiican ayaa weliba laydinsoo dhaweynayaa, waa laydin dhaqaaleynayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira.
Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno, markaad soo aragtaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad dalka ka maqan tahay, qof wakiil ah ayaad noo soo diri kartaa, waa lasoo tusinayaa. Mar walba aragtida isha ayaa ka fiican waxaa muuqaal ka aragtay. Marka dadka waa ku dhiirigelinaa inay qof soo dirsadaan, ay soo arkaan, taasoo muhiim ah si aad u ogaatid waxyaabo badan oo dhulkan ku fiican yahay. Waxyaabo badan kaamirada kaa qarisa hadday jiraan, aad aragtid jidadkiisa, diriskiisa, aad si fiican aad u aragtid. Annaga muhiimaddeena koowaad waa inaa macaamiisheena qancinaa, si hufan ugu shaqeynaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka, sida aragtaanba booskaani waa laba jidle. Waddo ayaa dhinacan ka marta, sidoo kale waddo kale dhanka isbitaalka ka xiga ayay ka martaa. Sidaas ayuu ku yahay laba jidle. Labada dhinac ee kalena waxaa ka xigo guryahaas aad aragtaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka ay waddooyinka kala maraan ama jihada gurigii laga dhiso dhulkaani loo jeedi karo, haddaa rabta waddada dhinacan ayaa kusoo jeesan kartaa, dhinaca kale waa ku jeesan kartaa, waa dhinaca aad rabtid. Jiha ahaan marka haddii la dhaho, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena walaalayaal waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka dhulkaani waa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Dhinacaa rabta ayaa u jeesan kartaa, haddaa rabta galbeedka, haddaa rabta dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, booskan iibka ah dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah, sida dadka u yaqaanaan, ama dukumentiyadii 91-kii ka hor la bixiyey. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadihiisa oo dhan way u dhammaystiran yihiin, warqadaha kale ee muhiimka ah ee canshuuraha iyo wixii la midka ah. Waxaan diyaar u nahay shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Dhulkan marka xagga dukumentiga wax cabsi ah ma laha, waa dukumentiyada noocii ugu fiicnaa loogu jeclaa. Dhulkan walaalayaal wuxuu isku darsaday jidad, isagoo laba jidlo ah, laamiga u dhow, xaafad aada loo degan yahay ku yaala, haddana dukumentigiisa uu fiican yahay. Qiimahana dabcan waa macquul. Qiimaha mar walba waxaa lagu qiimeeyaa xaafadda oo ku yaallo. Xaafadda Soos waa xaafad weyn, xaafadihii hore ah. Waxaa kuu dhow laamigii Balcad, sidoo kale laamigii isgoyska Soos ka imaanaye. Marka waa meel istiraatiiji ah. Qiimahana waxaa dhihi karnaa waa u qalmaa, weliba gorgoro ayaa ka furan. Marka soo dhowaada macaamiil. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ku leedahay ama aad ka rabtid, waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, waa kuu shaqeynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul leedahana waa kuu beecinaynaa. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri u baahan tahay, waad kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.